Jamaal Khashoggi oo ay ugu wardambeysay maalin Talaadaha 1da PM saacadda Istanbul 2da Oktoobar 2018, kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul asagoo ka doontay dukumentiyo nikaax, xaas cusub iyo furiin mid hore, ayaa waxaa is soo taraya wararka sheegaya in Jamaal lagu dhex dilay, deedna jirkiisa ay jarjareen 15 nin oo isugu jira ciidamada ilaalada Amiir Maxamed bin Salmaan, kuwa sirdoonka iyo hal dhakhtar oo ku takhasusay jirka halbowlayaasha iyo raadinta raadka dembiyada culus, magaciisana lagu sheegay Dhaktar Saalax Maxamed. Sawiro iyo muuqaalo CCTV oo ay baahiyeen sirdoonka Turkiga ayaa sheegaya inay tuhmayaan in Jamaal lagu dhex dilay qunsuliyadda, iyagoo caddeymo uga dhigaya xaqiiqooyinka hoose. Isla barqadii 2dii Oktoobar qunsuliyadda waxaa galay 15 nin oo ku yimid laba diyaaradood oo khaas ah. 2 saac ka bacdi markii Jamaal uu qunsuliyadda galay, waxaa isla qunsuliyadda ka baxay dhowr gaari oo dhammaantood muraayaduhu madow yihiin iyo gaari van Mercedes ah oo ah kuwa xamuulka qaada. Dhammaantood gawaaradaasi wada muraayadaha madow waxa ay wada galeen guriga deegaanka qunsuliyadda oo 500 oo mitir u jira isla qunsuliyadda. Intii Jamaal uusan qunsuliyadda gelin, sirdoonka Maraykanka waxa ay hawada ka qabteen hadallo sirdoonka Sacuudiga iyo sidii Jamaal gacanta loogu dhigi lahaa, laakiin umaysan digin. Dhakhtarka oo ka mid ahaa 15kii nin oo diyaaradaha khaaska ah ku yimid wuxu uu la yimid miinshaar, taasi oo hadda sirdoonka Turkiga ay yidhaahdeen waa tan lagu jarjaray Jamaal Khashoggi. Howlgalka wuxuu ku dhammaaday 2 saac gudahood, markaasna labada diyaaradood midna Qaahira bay u duushay, midna Riyaad. Isla maanta dowladda Sacuudiga oo horey u ogolaatay in Turkiga uu baaro qunsuliyadda waa ay ka noqotay, waana diiday in tiim ku takhasusay raad raadinta iyo faraha dembiyada ay hadda qunsuliyadda iyo guriga qunsuliyaddaba galaan. Dhanka kale Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa wax laga weydiiyey raadla-aanta Jamaal Khashoggi oo asaga oo badqaba galay qunsuliyadda, laakiin aan dib dambe loo arag. Wuxuuna ku jawaabay: "Qisooyin aad iyo aad u xun baan maqlayaa, mana aha waxaan u bogay oo aan raalli ka ahay." Madaxweyne ku-xigeenka Pence ayaa asna Twitter gareeyey: "Adduunka xorta ihi waa jawaab suge, waana in jawaab aan helnaa." Tim Kaine, senator laga soo doorta gobolka Virginia, USA, oo ah deegaanka Jamaal Khashoggi, ayaa isna sheegay inaysan Sacuudiga saas uga hari doonin, uuna fariin adag u diray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, isagoo sida hoose Twitter gareeyey: "Saaxiibada Jamaal Khashoggi iyo sirdoonka Turkigu waxa ay dhammaan inta danaysa iyo helada Jamaal u sheegeen inay u diyaar garoobaan aaska Jamaal Khashoggi." Ken Roth, agaasimaha hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch, ayaa isna bartiisa Twitterka ku sheegay in 15 askari oo ay la xiriirinayaan dilka Jamaal Khashoggi ay maqhraati ka yihiin duulimaadkoodii huteelada iyo muuqaalada lasoo bandhigay. Warbixintan oo faahfaahsan dhammaystiranna bogga daljir.com ayaad ka firin kartaan.